Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Waxa uu si toosa idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu xarigga ka jaray wado laga furay magaalada Muqdisho, taasi oo loogu magacdaray Kadare. Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka hadashay qorshaheeda ku aadan biyo-xireen la doonayo in lagaga faa'iideysto in biyaha ay si toosa ugu shubaan badda, iyagoona tacsi u diray laba dumar oo shalay daadad ay ku dileen duleedka magaalada Hargeysa. Guddiga doorashooyinka ee Galmudug madaxtinimadii hore u qabtay ayaa haatan mar kale waxaa loo doortay inay noqdaan guddiga doorashooyinka madaxweynaha cusub ee Galmudug. Xisbiga UCID ayaa waxay walaac xoogle ka muujinayaan dacwad ay u gudbiyeen maxkamadda sare, taasi oo aan weli go-aan ka soo bixin. Dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la ogaaday inaysan wax tixgelina ku lahayn hay-adaha dowladda, hoteelada sida gaarka loo leeyahay, goobaha ganacsi iyo meelaha bulshada ay isugu yimaadaan ee ku yaala guud ahaanba magaalada Muqdisho. Ganacsatada kala duwan, gaar ahaan kuwa leh goobaha lagu cunteeyo oo ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, ayaa haatan waxay bilaabeen in faa-iidada kasoo baxda 50% ay ugu deeqaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Call us detailskaaga. Looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xarig kaga jaray waddo cusub oo loogu magacdaray Kadare, taasi oo ku taalla magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Zaynab Maxamed Aadan ayaa magaalada Muqdisho kasoo warantay.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta xariga ka jaray waddo lagu magacdaray Kadar oo dib u dayactir lagu sameeyey. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay inay tallaabo wanaagsan oo horumar ay tahay dhismaha waddadani. Wuxuu intaasi ku daray in Muqdisho ay ahayd magaalo nabadoon oo aada u qurux badan, ayna dhiseen dad Soomaaliyeed, isagoona shacabka ka codsaday inay dib u soo celiyaan karaamadii iyo sharaftii ay lahaayeen.
Waxaan isugu nimid waxay tahay in la furay jid ay dhiseen dadka Soomaaliyeed. Qiimo weyn ayay ku fadhidaa inaan soo gaarnay wakhti ah inaanan cidna wax ka sugin, inay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintiisu ay gartaan cidda keliya oo dalkan dib u dhisi karta keliya inay yihiin dadka Soomaaliyeed, in shacabka Soomaaliyeed ay gartaan inaanay jirin cid u maqan, in haweenka, dhallinyarada, culummada, madaxda, siyaasiyiinta inay kulligood isu yimaadeen, la tashadaan ganacsatadooda, la dhiso jidadka. Waa wax runtii lagu diirsado. Taasina waxay tusaale ka tahay in dalkan rajadiisa ay soo laabatay. Magaaladan iyo magaalooyinka kale oo dhan ee dalka inaan jidadkooda dhisnaa, annaguna aan dhisnaa, cidna aanan wax ka sugin haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqadii hadday bilaabatay. Waxa aad samayseen waa bilow, waa bilow khayraysan, waa bilow barwaaqo ah. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ugu baaqayaa: way dhammaatay wakhtigii dibadda wax laga sugi jiray, way dhammaatay wakhtigii aan gacanta hoorsan jirnay, way dhammaatay wakhtigii aan baryo u fadhin jirnay. Waa inaan annagu shaqaysannaa, xoolaheenna iyo xooggeennana waa inaan gelinnaa.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Naafada Soomaaliyeed ayaa waxaa la ogaaday inaysan wax tixgelina aysan ku lahayn hay-adaha dowladda, goobaha ganacsiga, meelaha dadka isugu yimaadaan iyo hoteelada sida gaarka ah loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba arrinkaasi waxaa u kuurgalay wariyaha iyaga Xasan Sheekh Axmed Cadde, warbixintaana inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa la ogaaday in naafada Soomaaliya oo tiro ahaan lagu qiyaasay 20 ilaa 25% inay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed aan laga tixgelin dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada, taasi oo lagu tilmaami karo midabta koor dadban oo dhanka nolosha ah. Maxamed Cabdul Maxamed waa shakhsi ka tirsan naafada Soomaaliyeed, balse helay fursad aanay helin inta badan naafadii la midka ahayd, waayo waxa uu muddo ka badan 26 sano ku noolaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Maraykanka. Maxamed markii uu Muqdisho yimid waxa uu dareemay tixgelin la'aan ka jirta goobaha ganacsiga, qaar ka mid ah xafiisyada dowladda, hoteelada iyo weliba xafiisyada madaxda sare, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Muuqaalkani waa Maxamed oo dhibaato ku qaba gelitaanka mid ka mid ah hoteelada Muqdisho, goobaha la isugu yimaado iyo guud ahaan goobaha ganacsiga.
Kuma arag. 15 maalmood baa Nairobi joogo, la raadinaya hotel aan dego, waa la waayey. Nairobi jooga halkan laga raadinahayey. Anoo xagga jooga yaan idhi hala ii raadiyo, waa la waayey. 15 maalmood markii la raadinayay iyadoon la helin baan imid hotelkanaan imid, kadibna waa la waayey meelaan geli karo.
Macnaha guri aad
Guri aan degi karo oo musqushiisa isticmaali kara waa la waayey.
Waa yahay.
Waxay noqotay anigu inaan samaysto, injineer loo yeedho oo cabiro oo hagaajiyo, taasaan hadda isticmaalaa. Meelaha qaarkoodna waa lay qaadaa.
Maxamed Cabdul waxa uu u baahan yahay marka uu degayo hoteel ama uu dukaamaysanayo in aanu u baahan caawimaad qof kale ee uu awood u leeyahay gelitaanka meel kasta isaga oo aan la caawinaynin.
Waa inaad laba qof, saddex qof heshaa oo ku qaado oo meeshii ku geysa. Qaadidaasu fiiri dhibaatay leedahay. Waxaa jira laba waxyaabood, waxaa la yihahdaa waa safety iyo dignity. Qofku in la qaadqaado ma jecela, sharaftiisay wax u dhimaysaa in la qaado. Safetygiisa wax u dhimaysaa haddii la qaadayo uu dhaco, wuu jabi karaa, wuu dhibaataa ku dhici karta. Marka labadiiba
Dignitygana sharaftana waxaa weeyaan in lagu qaadaa.
Waxay kaa dhigaysaa qof miskiin oo waxba qabsan karin oon tabar lahayn inaad tahay. Marka haddii intaa yartaa la sameeyo, waa taas laga badbaadi.
Maxamed muxuu ka qabtaa dalka Maraykanka? Nolol ceynkee ah ayuuse ku haystaa?
Company dhan baan manager ka ahay. Boqolaal qof baan Haa.
Waddanka Maraykanka ku yaal.
Ma garatay? Anaa manager ah.
Maamulihii.
Anaa shaqaaleeya. Anaa fire gareeya. Ma fahamtay?
Adaa cayriya.
Anaa cayriya. Anaa ii shaqeeyaan. Ma garatay? Anaa dalacsiiya. Qof naafana waanahay. Marka haddaan xagga saa ku sameeyo, halkanna waa inaan ku sameeyo.
Dadkaas waa dadaan naafa ahayn.
Haa, oo Soomaali ahayn oo ajnabi ah oo
Maxamed Cabdul waxa uu booqanayaa mid ka mid ah qolalkii uu ka deganaa cisbitaalka Martini 26 sano ka hor, oo ay ilaa xilligaasi ku nool yihiin naafadii 77, isagoo xusuusanaya saaxiibadiisii ay wada seexan jireen Martini. In kasta oo aanay Soomaaliya saxiixin xeerka Qaramada Midoobay ee xuquuqda naafada, haddana waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay amar cad ku soo rogto hoteelada, goobaha ganacsiga, xafiisyada dowladda iyo meelaha la isugu yimaado, si fursado ay u helaan naafada qaarkood, gaar ahaan kuwa kursiga naafada ku socda.
Laba jeer baan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labada jeerba waxaan u sheegay sababtaan u imid iyo dareenkaygu wuxuu yahay dadka naafada ah. Waxaan ku idhi, adigu waa taqaanaa, meel baa Amerikaad joogtay, waad ogtahay xuquuqda dadka naafadu ay waddankaa ku leeyihiin, laakiin meesha waxba kuma ay lahaa. Yani shaqo kama heli karaan, waxbarasho kama heli karaan, guri ay ku noolaadaan ma lahan oo ay ku noolaan karaan, meel ay wax ka iibsan karaan male. Ummad dhan oo dhowr milyan ah oon qorshahaba ku jirin, oon tiradaba ku jirin, oon waxbaba loogu talagelin. Daadana waxaa idhi, adaa hadda xilkii ku saaran yahay, adaa xaqa ummaddan qaadae. Waxaan ka codsaday inuu weliba sameeyo hay'ad qaran oo dadka danihiisa ka shaqaysa. Weliba waxaan soo jeediyay inuu sameeyo wasaarad naafa, arrimaha naafada u taagan oo xuquuqda naafada ilaalisa oo soo propose garaysa sharciyadii lagu ilaalinayo dadka xuquuqdooda. Sababtoo ah hadda lama dhihi karo qofku iskagama riyoon karo inuu sameeyo meel oo wheelchair accessible inuu ka dhigo. Waa inuu jiro wax asaga farahaya oo ku qasbahaya.
Inuu sameeyo. Qofku markuu guri dhisayo waa inuu og yahay hadduu ka leexdo in lagu qabsanayo guriga public-ga ah. Waa inuu og yahay in hadhow laga daba imaanayo, laysinka lagala noqonayo. Marka waa inuu shaqadii qabto.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in ay wax ka bedel ku samayso arrimaha naafada Soomaaliya. Xasan Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka hadashay qorsheeda ku aadan biyo xireenno la doonayo in laga faa'iideysto in biyaha ay ku shumaan badda, iyagoona tacsi u diray haween ay daadad ku qaadeen duleedka magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xuseen Cabdi Boos, wasiirka khayraadka biyaha u qaabilsan xukuumadda Somaliland, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay xarunta guud wasaaradda biyuhu ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey qorshayaalla uga meel yaala sidii biyo xidhan oo looga samayn lahaa dooxyada waaweyn ee dalka si looga faa'iideeyo biyaha inta badan ku shubma badda xiliyadan roobabku ay bilaabmeen.
Biyaha qabano, biyaha cirka ee ka da-aya ee rainka, oo aanu uga faa'iidaysano abaaraha soo noqnoqday. Waxaa jira hadda qolyo badan oo projectyo badan oo wada. Ceel halkan Xumba Weyne oo qolyo Imaaraadkii ay ka howlgaleen, isagu waa gebagaba oo uu kusoo beegmaya xilligan roobaadka, wuu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Waa noo diyaar oo dhammaaday inaanu furno sida ugu dhaqsaha badan, inaanu furno unbaanu talada noogu jirta. Dhaamo badan oo iyana xaggan kolley dhowr dhaam baa jira iyana oo iyana hadda la bilaabayo, inkastoo aanay xilligan hadda laga yaabay de inay kadib dhacaan. Si qorshahooduna uu yahay dhaamamkaasi in biyaha cirka lagu qabto, waayo waxaa la yidhahdaa approximately biyaha cirka Somaliland 80% waxay ku dhacaan badday ku shumaan oo khasaare inaga ah. Waxaana haddii aynu biyaha at least, maadaama 80% aynu soo yarayno numberka khasaaraha ee biyaha oo aynu ka qabsano 50%, waxaa laga yaabaa inaynu abaarahan biyo la-aan dambe aanay nagu dhicin. Dadaal badan baan ugu jirnaa, projectyo badan baa noo socda. Kii aanu furaynay maalintii dhaweyte ee African Development Banku ay nala wadeen ee aanu maalin dhaweyta furaynay, haddana xayeysiiskii kambaniyadii ka qayb qaadanayay already ay noo yimaadeen oo petitionkii aanu wadno, ciddii ku guulaysataana haddii ay shaqada hore ka qabanayso. Waxa weeyaan qorshayaashaasa horta noogu jira biyaha lumaya.
Wuxuu sidoo kale wasiirku dhambaal tacsiya u diray eelkii qaraabada iyo shacbiga Somaliland ay ka baxeen marxuumiin haweena oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday daad gaadhiga ee saarnaayeen ku qaaday dooxa Aw Barkhadle ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sidoo kale shacbiga ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan biyaha majaroorada ee guryahooda si ay uga maarmaan biyo la'aanta inta badan xilliyada abaaraha ay sida weyn uga cawdaan.
Aad baan uga xumahay reerkaa iyo dadkaa, tacsi baan horta uga dirayaa dadkaa dhintay, waa uga tacsiyeynayaa. Waana maqaadiirta Ilaahay, dee lama baajin karo oo waa amar Ilaahay baan leenahay. Laakiin ka xukuumad ahaan waxaan jecelahay inaanu labadaa tog, Dacarbuuq iyo meesha la yidhahdo Awbarkhadle, inaanu dee hay-adaha iyo dadka magaranaysa projectyada inaan iyana kaga faa'iidaysano. Oo de anu haddaba arkay arrintaasi xalay, arrin naxdin le bay ahayd. Shacabkuna dee annaga wixii biyaa uga mas-uula oo dowlad ahaan, xukuumad ahaan inaanu ka shaqeyno. Waxaan jeclahay inaanu sida ugu dhaqsaha badan, dee hadda seasonkan lagama gaadhsiin karo xilliga roog waaba da-yahay, inaanu sanadaha dambe aanu khasaarahaas oo kale inagu dhicin oo aanu bridgeka haga kor loo qaado, meesha biyahana laga blogareeyo oo biyaha laga faa'iidaysto ama beeraha ama si kale looga faa'iidaysto.
Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn saameyn ugu yeelatay abaar baasan, taasoo inta badan ka dhalatay ka faa'iidaysi la'aanta biyaha inta badan ku shubma xilliyada roobabka badweynta. Mana jirta ilaa hadda marka laga reebo dhawaaqyada wasiirka xilligan ka soo yeedhay oo ka meel yaala sidii biyaha looga faa'iideyn lahaa si looga baaqsado abaarta inta badan daba dheeraata iyo sidoo kale haraadka biyo la'aanta ah ee shacbiga soo food saara. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalin ayaa maanta waxay ku booqatay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho fanaanadii qaranka Saynab Xaaji Cali Baxsan, taasi oo maalmahanba ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warbixintani inoo faahfaahinaya.
Marwada koowaad ee dalka Zaynab Cabdi Macalin ayaa maanta ku booqatay isbitaalka Blue fanaanada qaranka Zaynab Xaaji Cali Baxsan oo maalmahan ku xanuunsanayd magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Fanaanada oo qaliin looga sameeyey xameytida ayaa kasoo kabanaysa xanuunka hayay. Dhanka kale, marwada koowaad ee dalka waxay booqatay dhaawacyo yaalla isbitaalka Madiina oo qaarkood laga keenay magaalada Baraawe iyo dhaawacyadii qaraxii maalmo ka hor ka dhacay tiyaatarka. Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Dr Maxamed Yuusuf, ayaa warbixin ka siiyey marwada koowaad ee dalka xaaladda isbitaal iyo duruufo ay ku shaqeeyaan dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Madiina.
Waa mahadsan tahay. Rajada weyn oo aana gelisana waa sugaynaa. Waxa loo baahan yahay waa run caafimaad iyo waxbarasho waaye. In caafimaadkii aan ka dhigno caafimaad Soomaaliya oo dhan wada deeqo, si aan dibadda loogu baahan. Marwada waa nagala hadashay, waa ku mahadsan tahay.
Marwada koowaad ee dalka Zaynab Cabdi Macalin ayaa ka warbixisay booqashada ay ku tagtay isbitaalka Madiina oo ay ku jiraan dad qaba dhaawacyo iyo xanuuno kala duwan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay caafimaadka keeno, in Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida khayrka iyo dadaalka aad ugu jirtiin, adinkoo qalab badan haysan oo fasiliid badan haysan, inaad dadkaas garab istaagtiin morally iyo waxqabadba. Marka doctor, waa ku mahadsan tahay. Ilaahay ha noo caafiyo. Annagana waxaan ku dadaalaynaa inaan ka shaqayno sida aan ummadda Soomaaliyeed u garab istaagi lahayn. Nolosha number one waa caafimaadka iyo waxbarashada. Nabadduna waa midda u horeyso. In Ilaahay nabadna noo keeno, caafimaadkana aan ku dadaalno iyo waxbarashada. Wixii dibadda joogoo Soomaaliyo waxbartana oo caafimaad bartana, waxaan kula talinaynaa inay kasoo qayb qaataan, inay waddankooda wax u qabtaan oo dadkooda garab istaagaan. Adigana ajar iyo xasanaad Allah kaa sii jisaakallah.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable.
Goobaha laga cunteeyo ee ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay haatan bilaabeen qorshe ah in faa'iidada ah ay helaan 50% ay ugu deeqeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamuud Ulyadeyn ayaa warbixintaasi magaalada Minneapolis nooga soo diray.
Bisha Abriil 7deeda ayaa la qoondeeyey in dhammaan makhaayadaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota dhaqaale ururin ay u sameeyaan abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Haddaba makhaayadaha ayaa xalay shir saxaafadeed waxa ay ku qabteen magaalada Minneapolis. Shir saxaafadeedkan oo ay soo qabanqaabiyeen qabteenna guddiga makhaayadaha ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo ah mulkiilaha makhaayadaha Afro Deli ee ku yaala magaalooyinka Mataanaha. Waxa aan halkan caawa usoo joogsaday barnaamijkani, maxaan qoraa, loogu magacdaray "Ha loo cunteeyo Soomaaliya", oo ah barnaamij makhaayadaha, coffee shopyada magaalada oo dhan, magaalada ma ahe, statekani amba gobolka Minnesota, ay habe maalinta ay tahay bishu 7, bisha nagu soo eedan Abril, ay wixii soo gala amba dakhligii soo gala maalintaasi 50% ay ugu deeqi doonaan dadkaasi ay, maxaan qoraa, abaaruhu ay ku habsadeen ee waddankeenii, maxaan qoraa, Soomaaliya. Waxa aan jecelahay in aan barnaamijkaasi aad si aad uga soo qayb gashiin. Asalaamu calaykum.
Magacay waa Cusmaan Qoraxlo, waa taqaana umaleynaa. Waxaan usoo gurmanay abaaraha oo Soomaaliya ka dhacay inaan lacag u aruurino bisha 7deeda, magaayashin dhan inaad ka cuntiin oo haaf aan bixino, abaaraha inaan ku deeqno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waxaa la dhahaa Ibrahim Maxamed Najiib, milkiilaha West Bank Restaurant and Grill. Dakhliga maalinta soo 50% inaa lacagaha walaalaheena baahsan inaa u dhiibno, dad badana u baahnahay maalintaas, insha Allah.
Magacaygu waa Aadam Afi Maxamuud, mulkiilaha makhaayadda African Paradise Restaurant ee Minneapolis, Minnesota. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii gurmadka ay bixiyeen makhaayadaha iyo coffee shopyada State of Minnesota oo ay ugu gurmanayaan walaalahooda Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalkii, in maalinta bisha Abril ay tahay 7 qof kasta oo makhaayad ama coffee shop leh wixii soo gala uu half ka mid ah bixiyo, Ilaahay dartiisa ula baxo, shacabka walaalihiisa oo dhibaataysanna uu gaarsiiyo. Waa gurmad qof walba looga baahan yahay runtii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadkaas walaalaheen oo dhibaataysanna. Allah ka qaado abaarta iyo dhibka, roobna Allaha siiyo, waana usoo ducaynaynaa.
Inaanu wixiina soo gala maalinkaas bar bixinana, liajli illaahi aan u bixinana, waa go'aansanay, waana ku mahadsantihiin.
Waxaan ii sheegaa waxaan ogahay inaa Xawla Qoraxlo oo Minneapolis ama adduunka dhan laga jecel yahay, maalintaas lacagtaas xawla laga gado inaa lagu caawinaayo abaaraha. Dadweynaha Minneapolis degan waxaan ka codsanaynaa maalintaas inaa maqaayooyinka oo ka qadeeyaan ama ka casheeyaan, lacagtaas oo u deeqeeno abaaraha oo ii kalena saas faa'iido weyn ku qabaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waman axya annaasa kaanama axya annaasa jamiica. Marka hal qof haddaa badbaadisid, dadku dhammaan oo dhan dadweynaha inaad badbaadisid waaye. Dadaala, imaada maqaayada insha Allah.
Anigoo Cayduruus ah oo ka socda makhaayadaha Deg Deg Grill, waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah inay ku daydaan camalkan wanaagsan ee reer Minnesota ay ku dhaqaaqeen, insha Allah, si aan dadkeenna Soomaaliya jooga u badbaadino.
Barnaamijkan waxaa ka soo qayb galay in ka badan ilaa 60 makhaayadood oo iyo coffee shops oo ku kala yaala gobolka, siduu u dhan yahay gobolka Minneapolis, magaalooyinka oo kala gedisan. Ilaahay khayr iyo ajar ka siiyo.
Waxaan usoo noqday dadweynaha Minneapolis ama Minnesota degan. Waxaan rabaa maalintaasi 7 Abriil inaad guri raashin inaan laga cunin, dhammaale maqaayaalka inaad timaadiin, walaalihii abaarta ku caawintiin. Raashin waa cunaysin, lacagta raashinka la bixinaysin, haf maqaayada aanu kaa bixinayna. Adinka waxaan iga rajaynaa cuntaas inaad ka cuntiin maalinta 7 Abriil haddii Alla na gaarsiiyo.
7da bisha soo socota ayaa la faray dadka Minnesota ku dhaqan ee Soomaalida ah in ay si dhiiran uga qayb qaataan tabarucaadkan iyo weliba dhaqaale ururintan loo sameynayo dadka Soomaaliyeed, taasoo lagula dagaalamayo gaajada iyo macluusha ka jirta dalka Soomaaliyeed. Dadaalkan makhaayadleydu ay bilowday ayaa ah mid mudan ku dayasho, waa goorta damiirka dadka uu shaqeeye. Maxamuud Duleeden, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa waxay walaac ka muujinayaan dacwad ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo aan weli go-aan ka soo bixin. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirkoodani jarayd ee wadajirka ku qabteen xarunta dhexe ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID oo kuleeyay gudaha Hargeysa, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta ee xisbiga UCID, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogeyaha arrimaha gudaha ee isla xisbigaasi, ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen dacwad hore maxkamadda sare ee dalka ay u gudbiyeen, taasi oo ku salaysnayd mudanayaal ka tirsan golayaasha deegaanka, islamarkaana hore uga soo baxay xisbiga UCID, xilligana ku biiray xisbi xaakimka talada haya Kulmiye. Waxaanay sheegeen in haba yaraatee guddoomiyaha maxkamadda sare wax jawaaba ilaa hadda ka bixin xidhiidhadii looyaradooda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbigu ay isku dayeen inay la xidhiidhaana aanay suurtagal u noqon. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kuma haysano deegaanka la sheegayana, kuma haysano deegaanka isagaa xubinta soo buuxsanaya. Haddii ay cuslaato oo uu sharciga ka cuslaado inanka maayarka ah, haddii uu sharciga ka cuslaado ninka caaqilka ah ama odaynimadii qabilaada ku hadlaya, waxay horseedi karaysaa fowdo siyaasadeed, waxay horseedi karaysaa fowdo sharci. Haddii la fududaado sharcigu uu nala fududaado ama guddoomiyaha sharcigu la fududaado, hadduu la fududaado xisbiga qaran, hadduu la fududaado muwaadinka xaqa leh ee sidii sharciga ahayd uu kambe ku yimi maanta u bislaatay inuu ku yimaado, haddii ay la fududaado ixtiraamka qaranka ee uu ku leeyahay, hadduu la fududaado gudashadii sharcigiisu, waxay la tahay waxaa ka dhalan karaa waxaan iminka u muuqanayn. Waxaan u soo jeedinaa guddoomiyaha maxkamadda sare, intii aanu samri karaynay ee aanu sugi karaynay waanu sugnay, intaanu u dulqaadan karaynay waanu u dulqaadanay, inaanaan haynin waqti dambe oo aanu ku sugno warwareejin dambe oo aanu ka sugno. Waxaanu ognahay culaysyada badana haysta, waxaanu ognahay ujeedooyin ku dhex jira, hadday tahay mid qabiil iyo hadday tahay mid daneed kaleba. Laakiin markay noo gaadho af iyo adinba waan bilaabi doonaa. Laakiin waxaanu leenahay tani waanta waa digniintii ugu dambeysay xisbi ahaan.
Jirto guddoomiye, waxaan leenahay kursiganaad fadhidaa uma baahnaa baqasho iyo walaac midna. Kursigani waa kursi sharci, sharci uun baana kuu yimaada. Waxa laguu keenaana waa sharci, maaha oral, maaha qabiil, maaha saaxiibtinimo, waxa weeye waa sharci. Ku dhiira baanu ku leenahay. Dacwaddaas aday ku hor taallaa guddi adig iyo guddida guddoomiyaha u tahay 11-kaaba. Waxaan idin leedahay maxkamadda dastuurigii Xeerku wuxuu siinayaa maxkamadda dastuuriga in shaqadiina aad ka qabsataan, si deg degana arrinkaa wax uga qabataan. Muddo 2 wiiga imaka waanu ku sugaynay. Looyaradaydii marna waad u yeedhaysaa, marna waad taleefonkaad ka qaban laaday, marna waad ma garanaysaa waad ka maqantahay xafiiskii. Waxaanu ku leenahay shacbiga reer Somaliland, taageerayaasha xisbiga UCID, dhammaan beesha caalamku waxay isha ku hayaan dacwaddaas sidaad ka yeesho. Arrintaas adiga ku dul taallaa inaad wax ka qabato weeye oo si deg dega waxaad uga qabato. Kursiganna waxa weeye waa kursigii sharciga dalka ugu sarreeye weeye. Guddoomiye, waa ogtahay oo xisbiga UCID iyo shacbiga reer Somalilandba way kugu ammaanaan kursigan, laakiin
Dacwadani ka dhanka mudanayaashan golayaasha deegaanka uga soo baxay xisbiga UCID ee xilligan ku biiray xisbi xaakimka talada haya Kulmiye ayaa barbilow mas-uuliyiinta xisbiga iyo sidoo kale guddi uu saaray guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxay hore ugala soo gudbeen komishanka doorashooyinka Somaliland oo dhankooda iyaguna u soo wareejiyey maxkamadda sare ee dastuuriga dalka. Noomana ay suuro gelin iskuday mas-uuliyiinta maxkamadda aan isku daynay inaan wax ka weydiino isla dacwadan. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddigii hore ee doorashada madaxweyne ee Galmudug ayaa mar kale waxaa loo doortay inay sii ahaadaan guddiga doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug. Warbixintaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Kulan ay yeesheen maanta baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa mar kale waxay isku raaceen inuu sii shaqeeyo guddigii hore ee waday howlaha doorashada maamulka Galmudug. Guddigaas ayaa waxaa guddoomiye u ahaa xildhibaan Maxamed Xasan Geelle, waxa uuna ka koobnaa 13 xubnood. Hase yeeshee baarlamaanka ayaa mar kale isku raacay inuu sii shaqeeyo guddigaasi. Kulanka oo ahaa mid ay warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbixin warbaahinta ka siiyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir, isagoo oona sheegay in guddigii hore uu sii shaqayn doono, balse ay jiraan xubno laga bedeli doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bishii saddexaad 2017-ka in uu fadhiistay baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasna la hor keenay guddigii doorashada oo hore u dhisnaay iyo xubno laga bedelay lagu yeeriyey hortooda. Maantana halka kan waxaa fadhiya guddigii isaga ahaa oo diyaar u ah in ay gutaan waajibaadkoodii doorasho hor yaalla dowlad goboleedka Galmudug waqtiyada kooban oo lagu soo fool leh oo ay ka dhiman tahay muddada kooban oo yar. Guddiganina waxa uu ka kooban yahay 13 xubnood oo baarlamanku uu isla oggolaaday. Waxaan rabnaa in hawshooda iyagana ay hore u galaan, waajibaadkooda ay gutaan iyagoo ka faa'iidaysanaya waqtiyada gaaban. Guddigana waa u mahad celinayaa, waxaana faraynaa in ay si deg deg ah ay u soo bandhigaan waxyaabaha ka dhiman iyo waxa ay qaban doonaan, sida ay u farsamaysan yihiin inay soo qabtaan si loo gaaro hadafka la leeyahay. Intaasaan waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysan saxaafadda, waana 13 xubnood oo uu la soo baxay baarlamanka. Runtii waxaan leenahay waajibaadkiina guta, waqtiga koobanna kusoo dhammaystira.
Mudane guddoomiye, waqtigoo kooban awgeed dhowr iyo toban cishana ay ka hartay xilligaa doorashada asteeseen, guddigiina haddeer dib habeen lagu sameeyey, ma is leedahay doorashadu way ku dhacaysaa waqtigaas asteeseen?
Horta waxaa dhici doona oo hadda annaga naga maqan annaga ma naqaano, laakiin in lagu dadaalo oo ay ku qabsoonto arrinka noocaas ahaa la istusay. Waana insha Allah waana rajaynayaa markaan fiiriyey dhaqdhaqaaqa baarlamanka iyo shacabka rabitaankooda markaan fiirshay, waa isleeyahay in ay ku qabsoomi doonto dabcan, laakiin annaga wax naga maqan waaye, wax naga maqanna annaga hadda ma wada qiyaasi karno.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland waxa ay soo bandhigeen lacag gaaraysa ilaa iyo 60,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo ay kusoo deeqeen dadka samafalayaasha ee ku dhaqan caalamka daafiisa kala duwan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Daraawiish.
Culimada guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa soo bandhigay lacag kor u dhaafaysa $60,000 oo ay soo gaarsiiyeen dadyowga Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha dunida. Gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa warbaahinta ka hor akhriyey liiska ay ku qornaayeen dadka lacagaha soo gaarsiiyey iyo inta ay dhammayd.
Maanta oo bisha Maars ay tahay 27-kii bishii saddexaad 2017-ka, bisha Maars ay 27 tahay, sanadku 2017-ka uu yahay. Waxaan soo bandhigaynaa liiska lacagaha na soo gaaray laga soo bilaabo 17-kii bishii saddexaad 2017-ka, maadaama shirkii jaraa'id oo kan ka horreeyaan soo bandhignay uu ahaa 16-kii bishii saddexaad 2017-ka. Marka 17-kan ka soo bilaabaynaa. Waxaan u horumarinaynaa guddiga gurmadka abaaraha Kenya oo guddoomiyaha u yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. $60,000 bay noo soo direen. 60-kaa kun marka 40,000 shirkii jaraa'ida horaan ku sheegnay, 20,000-na dib bay ka soo direen. Markaa saasoo 60,000 ku noqonaysaa. Hadda 20,000 baa hadda halkan ku jirta xisaab ahaan, laakiin 60,000 bay isku dar noo soo direen. Helsinki Islamic Center oo ah waddanka Finland waxay noo soo direen $7,165.28. Jaaliyadda Puntland ee Australia ee uu guddoomiyaha u yahay Siciid Shiinle $7,000 ayay noo soo direen. Cabdikariin Maxamed Xasan oo jooga Zambia wuxuu noo soo diray $4,000 ee weliba magaalada Indhola. Mu'asasada gabdhaha Alkawthar ee Boosaaso $3,400. Masjidka Alrawda ee ku yaala Milton Keynes, UK, Ingiriiska, Cabdinuur Geelle Cumar baa lacagta soo diray, $2,450 weeye. Mu'asasada Albayaan ee Johannesburg oo Sheekh Adar oo aynu shirkii jaraa'idii hore ku sheegnay 3,000 inay noo soo direen, haddana $2,000 bay soo direen, waa Koonfur Afrika. Xaliime Axmed Xirsi $2,000 iyo Australia ka soo dirtay. Sheekh Maxamed Xoosh $2,000 ayuu soo diray. Jaaliyadda Soomaalida Gießen ee Germany $1,850. Haweenka Cumaan $1,500. Maxamed Macalin Maxamuud oo Cairo jooga ama Qaahira waxay soo direen iyaguna $1,500. Masjidka Soomaalida ee Brisbane $1,361, waa Australia. Mahad Cumar oo isaguna Brisbane laftigiisa jooga ayaa Soomaalida halkaa ka soo ururiyey isla lacagtaa in la eg oo $1,361 iyaduna Australia. Xaafadda Gusoore ee Boosaaso $1,151. Kuliyadda Shareecadda Jaamacadda Bariga Africa $900. Sahre Muuse Geelle iyo asxaabteeda oo isla degan $801, waa Norway. Muxubo Xasan Shire $500, waa Maraykanka. Ruqiye Maxamuud Xirsi Boqor waa 500, waa Maraykanka. Doctor Faarax Cali Shire waa wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, Garowe, $500. Muxsin u dhiibay Sheekh Daahir Aw Cabdi, magaalada Boosaaso dhexdeeda, $500. Iskuulka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan $445, waa Boosaaso isaguna. Nawaal Abokor Faarax oo Toronto joogta $400, Canada weeye. Cabdulaahi Axmed Cawil Kuukay waa $300, meeshuu jooga anu ma garanayo. Maryan Maxamuud Xasan Dubay joogta $300, waddanka Isutagga Imaaraadka. Maryan Axmed Guuleed iyo arday wada socda iyaduna $285 bay Canada ka soo direen. Caashe Axmed Maxamuud iyaduna waxay joogtaa Dubay, 200 iyo waxay soo dirtay $67, UAE bay joogtaa. Cumar Ciise Cali Edmonton $253 buu halkaa ka soo diray, waa Canada ayay Edmonton ka tirsan tahay. Maxamed Axmed Xuseen $200 ayuu soo diray, meeshuu jooga ma garanayo. Cabdirasaaq Axmed Sheekh Doon $200 ayuu Maraykanka ka soo diray. Faadumo Yaasiin $200 ayay Holland ka soo dirtay. Sulaymaan Maxamed $200 ayuu soo diray. Faadimo Cabdidaahir Dalmar $200, labadoodaba meeshay joogaan ma garanayo. Cabdiraxmaan Xasan Aadan oo jooga Gothenburg, waddanka Sweden, $200 ayuu soo diray. Nuuro Xaashi Barre oo Dubay joogta $200 ayay soo dirtay, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xaawo Maxamed oo aanan garanayn meelay joogto $180 bay soo dirtay. Maryan Ciise Maxamuud $155 bay Maraykan ka soo dirtay. Cabdulqaadir Maxamed Daahir Columbus Ohio joogaa oo Maraykanka ah, $150 buu soo diray. Mustafa Yaasiin Xaaji $150 ayuu asna Maraykanka ka soo diray. Aasiyo Ismaaciil Xaaji $100 ayay Maraykanka ka soo dirtay. Kiin Maxamuud Yuusuf magaalada Minneapolis $100 ayay Maraykanka ka soo dirtay. Cabdisalaan Xasan Cismaan $100 ayuu soo diray. Jaamac Faarax Cismaan $100 ayuu soo diray. Yuusuf Ismaaciil oo Jikaago jooga $100 ayuu Maraykanka isna ka soo diray. Cismaan Maxamuud Bootaan $100 buu soo diray, meeshuu joogo ma garanayo. Xaamid Jaylaani Shariif Chicago North Side $100 ayuu soo diray, waa Maraykanka. Shukri Xasan Jibriil oo Minneapolis joogta oo Maraykanka ah $100 bay soo dirtay. Faadimo Axmed Maxamed $100 ayay Canada ka soo dirtay. Shamso Siciid Noor $100 bay Canada ka soo dirtay iyaduna. Maxamed Cabdulaahi Axmed Qodka $100 ayuu Ingiriiska ka soo diray. Nuuro Maxamed Diiriye $100 ayay Ingiriiska ka soo dirtay. Xabiibe Kaarshe Oo London joogta $82, waa iyaduna waa Ingiriiska, $82 bay soo dirtay. Sacdiyo Maxamuud Xasan oo Boosaaso joogta $70 ayay bixisay. Maryan Cumar Cabdi $58, London bay joogtaa ama Ingiriiska. Cabdulaahi Maxamed Xuseen $50. Cabdiraxmaan Maxamed Abuukar $50. Labadaasoo meeshay joogaan ma garanayo. Xawla Cabdulle Maxamed Cumar oo Minneapolis joogta Maraykanka $50 bay soo dirtay. Ismaaciil Axmed Khaliif oo Minneapolis jooga oo Maraykanka ah $50 ayuu soo diray. Nasro Sheekh Cabdi Cilmi oo iyadana Minneapolis joogta Maraykanka $50 bay soo dirtay. Sihaam Kayse Cali $40. Muuse Maxamed Siciid $20. Sagal Ciise $20. Meeshay joogaan iyaguna ma garanayo. Cambaro Guuleed oo Minneapolis joogta Maraykanka $20. Sagal Ciise oo Minneapolis joogta, waa laga yaabaa isla sagashaan inay tahay, 20 kale haddana soo dirtay oo Maraykankay joogtaa. Samsam Cilmi $15 bay Maraykanka ka soo dirtay. Maxamed Fatxi Jadda ayuu wuxuu ka soo diray $12. Lacagtaas marka la isku daro oo laga gooyo, waataan idiin sheegay 60,000 oo Kenya, 40,000 oo hore waxay ku jirtay shirkii jaraa'idii hore. Marka lacagta haddana soo gaartay waa 68,531. Lacagahan waxaa ka maqan lacagaha ku dhaca accountka Sahalka 43 44 77 iyo taleefanka 6111222 oo lacago runtii badan oo kala duwan ah. Laakiin lacagahan waa lacagaha akawnada ku dhacay. Waxaan Ilahay uga baryaynaa dadkii soo diray miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro, aad iyo aadna oo u mahadsan yihiin.
Sheekh Daahir Uu Cabdi ayaa halkaasi dadka lacagaha soo diray uga duceeyey, walaalaha kale ee Soomaaliyeedna ka codsaday inay ka qayb qaataan gurmadka lala gaadhayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Soo dadaala, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Inaan isu dadaa maaragtay isu kaalmayno ayaa loo baahan yahay. Dadkii waa baahan yihiin, xoolihii waa baahan yihiin. Intaa hadda la helay, hadday ka soo galeen Sheekh Fu'aad iyo dibadda ay ka soo galeen, waa soo qaybiyeen, kama warramin hadda.
Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Salaad roobdoon ahayd ayaa lagu dukaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Afgooye.
Waxaa maanta salaad roobdoon ah lagu dugtay gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan musallaha Xidigaha. Salaada waxaa soo qabanqaabiyey culamaa udiinka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida ardayda, ganacsatada iyo weliba macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo kuwa iskuulaadka. Salaadan roobdoonka ah ayaa waxa ay ahayd salaad loogu talagalay in Ilaahay subxaanahu watacaala loogu laabto lagana baryo raxmadiisa inuu inoo soo dedejiyo si ummadda dhibaataysan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu saaro dhibaatada iyo abaartan dabadheeraatay ee baabi'isay nolosha dadka iyo dunyada. Xilliga la dugtay salaada kadib waxaa khudbad aad u qiimo badan soo jeediyey imaamkii salaada, isagoona bulshada faray inay iscafiyaan.
علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجهه فقال: يا معشر المهاجرين، خمس خصال أعوذ بالله أن تدركوهن، ما ظهرت الفاحشة في قوم حتى أعلنوا بها إلا ابتلوا بالطواعين والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا. سقيا رحمة، يا عذاب ولا هدم ولا غرق. اللهم اسق عبادك وبلادك وبهائمك، وانشر رحمتك وحي بلدك الميت. اللهم إن بالعباد والبلاد من السخاء والشدة والجهل والضيق والضنك ما لا نشكوه إلا إليك.
Baarta badan waxaa lagu helaa marka roobka lagu helaa, iyo teeda kale dadka inay is cafiyaan oo dadka dhexdooda ay ka qaadaan calooshooda, taas baa lagu helaa. Marka teeda kale sadaqada in laga baxo, dambi dhaafkii macnaa Ilaahay loo noqdo, dunuubtii la galay in Ilaahay loo noqdo. Haddii wax saanan sababay, Ilaahay waa tuulay: maa asabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can katiir.
Intaa kadib ayaa waxaa la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Cable mid ka mid a macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, kana mid ahaa qabanqaabiyaashii salaada maanta lagu dugtay gudaha degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Walaalayaal, ummaddii waa dhibootay, dhibaato fara badanaa ku dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay inay waddadii rasuulka inay raacaan, waxyaalaha rasuulka samayn jiray, asxaabtii samayn jiray inay raacaan, taasaa habboon tahay. Anagana marka waxaan qaadnay inaan waraadkaas aan raadino, inaan raacno, ilaan sunnada ay ka mid tahay. Roob la'aanaa dhacday, ummaddii waa bacbacday. Ummaddii waxay sameeyeen gurmad fara badan ay sameeyeen.
Dadkii walaalihii inay wax soo aruuriyaan, inay maxay ahaato haddana u kacaan Ilaahay in loo dhowaado. Ilaahay waxay dhibaatada imaan, fafiru ila Allah, Ilaahay xaggiisa in loo cararay ahayd. Anaga maanta banaankaan imaatinkaan imaan, waxaan imaanay inaa Ilaahay xaggiisa aan u cararno.
Qaybo fara badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jira abaaro saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada, taasi oo keentay inay dadka kasoo barakacaan goobihii ay degganaayeen, beerahooda iyo weliba qaybo ka mid ah xoolahooda, maantana ay ku dhibaataysan yihiin waddada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka ah igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafayna intaan dib u kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.